Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaah, alshukru lilaah, almulku lilaah yaa rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay adduunka meel kasta ay ka joogaan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Indhahana waa kala celinooya, hurdadiyaa soo gashay 9 sac habeennimo oo 10 dhimanaa la joogaa. Salaada subax aan sugayo oo wax yar iiga dhiman haddii Rabbiga awoodda la ka raali noqdo. Marka waxaa waaye oon rabaa inaan maanta, haddii Rabbiga awoodda la ka raali noqdo, aan ka hadlo dhibaatada ka jirta dalalkayga Soomaaliyeed. Dalkayga Soomaaliyeed ma dhahayo, kala soocana micnaha ma jecli inaan ku hadlo ama wax qabiilka iyo magaalooyinka la dego ku lug leh, ma garad. Waxaan u hadlayaa islaamnimo, waxaan u hadlayaa Soomaalinimo. Ciddi doonta ha igu dambaawdo, qaladna ha iigu rogto hadalka, ma fahanti? Horta dhibaatadana haysato waa mid maaragtay adduunka meel kasta aan joogno oo aan ka fiirsano, qofkii caqli leh uu wax ka yiraahdo uu ka aamusi karin, qofkii xasad iyo qabiil iyo maxaan ku rahdaa gobolaysi qalbigiisa ku jirane farxad oo uu arko, ma garata. Laakiin qofka islaamnimo iyo Soomaalinimo iyo wanaag qalbi wanaagsan qalbigiisa yahay way dhibaysaa waxyaalaha ka jiro Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya iyo goboladeeda. Gaar ahaana dhibaatada waxa ugu badan waa waqooyi iyo koonfur. Marka ani brogaraanadan aan ka hadlaayo in badanaan dood wadaag ka dhageysta TV-ga aan ka arkay, qalin iyo buugaan u qaato waa qoray, marar badanna faraha maseejo waa ku qoray. Dhibaatada jirta waxaa waaye, number one, dhibaatada jirta waxaa waaye qaybta koowaad. Qaybta koowaad waxaan kusoo qaaday, Ilaahay wuxuu naga dhigay ummad muslin ah, magacna wuu noo yeelay Ilaahay, Soomaali waay magaceena. Soomaali ahaydna taariikh waa ku maqlay, geela Soomaali ahayd aan maqlay. Warkii oo dhan Ilaahay wuxuu naga dhigay ummad jirto oo magac iyo diinba wadaagta. Warkii oo dhan ha ahaate ee islaamnimada wax kastaba wax loo qaataba jirin oo ugu wanaagsanba. Markaan kala go-go iyo qabiilka iyo waxaasoo dhan kasoo tallaabno, wax kastaba waxaa nooga fiican islaamnimada. Alxamdulilah yaa rabbi alcaalamiin, islaamnimada nagu sugto waa kaaga shukrina. Kow, marka waxaa waaye haddii aan arrimihii aan ka fiirsaday YouTube-ka madaxdii Soomaaliyeed dhan kasta, nin kastaba aan hadaladiisa dhageystay oo aan fiirsaday, aniga qoraalkanaan ka sameeyey. Qoraalkan waxaan u sameeyey inaan dad badan oo micnaha daah wax ka saaran yihiin aan daaha uga qaado, ma fahante? Runtana wax rabaaba yarba. Markaa hadda fiiriso dunida aan ku noolnahay, runta marka lagugu arko waaba lagaa kala cararaabo. Dadka dhan waxay rabaan beenle inaad ku dadaamisid, ma fahante? Tan.
Ugu weyn, dhibaatada ugu weyn hortana haysato waa mid taas waay. Okay. Dagaaladii adduunka dhacay iyo dhibaatooyinka Soomaali dhexdeeda ka dhacay, wax kasta oona kala gaaray, haddaynaan qashinka ku darin oo qalbiga aan ku haysano, generationada naga dambeeyo, faraci annagii aan dhalnay kuwa ay sii dhaleen aan kusii tallaalno, oon taariikhihii iyo xumihii dhibaatadii kala dhacdo uga sheekeyno, weligeed bays nabad ma helayno. Dagaalka waa dhacay, waa la soo gudbay, wax walba ayaan soo marnay. Maanta marka waxaa muhiim ah in sheekada laga qabto meeshaas. Maxaa dan noo ah? Dan waxaa noo ah inaan dad isfahmay oo wixii hore ka tallaabay oo ka gudba aan naqano, diintii Rabbi noo soo dejiyey naxariisteedana iyo aayadihii Qur-aankana aan dib ugu laabano, intana aan qaala Rasuulullahi ka qaadano, intana aan qaala Allaahu ka qaadano. Labadaas haddii anaga aanan qaadan oo aanan adeegsan, weligeen nabad iyo nolol adduunka degan kuma helayno. Okay, hadda marka waxaan rabaa buuqa ugu weyn oo ka taagan adduunka oo dhan oo mar kastaba la hadal haayo, beel kasta ku jiro, waxay tahay, maxaan ku iraahdaa, waqooyi ma go'i karto, koonfur waqooyi qoladii ay u tagto oo ay xiriir la yeelato. Aniga afkiisa kama arag mana ka dhagaysan, beenna ma sheegay. Aniga Farmaajo ku doodayo ama dhahayo ma arag, laakiin wararka la soo gelinayo mar kastaba waxay leeyihiin, maxaan ku iraahdaa, dowlad hebel oo waqooyi xiriir ay la sameysay, micnaha waan goyneynaa. Hadda tan ugu dambeysa dowladda Geni waa gooy xiriirkan u jarnay. Geni waqooyiyaa xiriir lasoo yeelatay, waqooyiyaa aaday oo u tagtay madaxweynaha waqooyi. Okay, maxaa u goynay? Waay waqooyi haddayna diideen, haddaan koonfur nahay, ani koonfuraan kasoo jeedaa oon ku dhashtay. Hadda adiga i diido oo walaalkay, aniga qasab baan kuu leeyahay, kugu leeyahay qasab. Cunuga adiga aa dhashay oo uurka kusoo qaaday, naas aa soo nuujisay, intaasana asaas hooyo macaanoo dhehaysa aa usoo gabiyeysay, wuxuu noqon doona Ilaaha og. Bere markuu weynaado hadduu i diido, xoog maku leeyahay? Hawaanba waa ku dilaa ma dhihi karaa, hadduu i caasiyo ma dhihi kari. Dadkan waa dad nala siman, ma ahan qof anaga aan dhalnay. Haddayna diideen inaan midowno oon mid naqano, ay dheheen ma rabno, annaga dooni mayno, dhibaatadana lagu sameeyey, burburka iyo sidana loo rusheeyey dib dambe uma dhici doonto, maxaa loo maquuninaa? Su-aasha reer koonfuraan weydiiyey, maxaa loo maquuninaa? Ma la iska daayo, loo duceeyo? Walaalaheenaad tihiin, mana diideen? Haa, noolaada. Dowladnimo gaara maa rabtiin? Haa, doonta haddaa helaysiin, Allah ha idin siiyo nabadiin, nicmadiina Rabbi ha idin siyaadiyo. Laakiin dadkii in rag ciil kama sabraa la dhahay, ciil la bado oo habeen iyo maalin la yiraahdo, micnaha ilaa aada Muqdisho hoos tagtaan, maxaan ku dhahaa, wax idin aqoonsan karo ma jirto, hal dowladaa isku tihiin. In la yiraahdo wixii ay qaybta idinka aa lahaydeen waa inaad Muqdisho hoos imaadaan. Hadda ka horna waa ka hadlay.
Baraanbur ahaana waa u geliyay, Farmaajo waa u diray. Ma fahanti? Wax war iga qaatay ama wax isbedelayna weli ma arag, ilaa xumaanta inay siyaado. Marka waxaan in badan in badan u dirayaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena Xasan Cali Khayre. Magaca Soomaaliyeed Ilaahay mid wuu ka dhigay, dood ma jirto. Diinteena Ilaahay mid waa ka dhigay, laakiin haddaa aniga adi isku fahmayn, mii qasbe? Xoog ma jiraa? Ma jiro xoog. Xoog iyo qasab ma jiro. Waqooyi haddiina diidda, ammaan siiya. Dulmi hal mar uu nagu dhacay, dalkeena ku burburay, waalidkeen ku wayne, dhiiggii iyo xabadda qofka iyadoo ku taalo iyo qarixi madaafiicda iska dhamays saas loo qaado, godka la geliya aragnay. Anagoo iskuullada dhammeeno, indhaha soo kala furno, nabada iyo nicmo aan rajaynaysiin leenahay, haw dagaalkaa dhacay. Meyd waxaan aragnay la duugi waayey xabad iyo madaafiic iyo wax socdo darteed, oo nafti loo baqaayo meydka inta la wado ama adig kugu dhacdaa. Ma garat? Waqooyi hal maraa la dul istaagay, waa la rusheeyey. Annaga in muddo ah oo muddo ah aan dhibaatada waqooyi ku dhacday laba jibaarkeedana haysatay. Maantana doodna kama qabo, cuqdana kama qabo. Wax anaga dulmi aan dhexdeena isku geysanay unbuu Ilaahay naga jaazaynaya. Waa kasoo tallaabnay. Waqooyi hadday diidan inay ka tallaabaan, wixiina ay qashinka ku daraan, inta Rabbi u qoro waa ku geeriyood. Ay leeyihiin maba rabnaba, maba midoobi karnaba, maba issoo geli karnaba. Maxaa loo qasbaa? Door qoorta markaa ka qabatid, biyo xoog maku siin kartaa? Maku siin kartid. Waa ilaa iyada biyahaas ay raalli tahay ee tartiib u cabtaa. Saas ay tiraa, haddana saas ay dhahdaa. Intaan kaaga dhigaa markaa dhaho, biyo qasab maku siin karaa? May. Arrinka waqooyi saas waa, qasab kuma lid waqooyi. Koonfur oo dhan aan la hadlaa, dowladda iyo maamulkeeda oo dhan aan la hadlaa, ragga Soomaaliyeed oo koonfur kasoo jeeda oo dhan aan la hadlayaa. Dadka ammaan siiya. Haddaad rabtaan Muqdisho inay idiin degto, waqooyi ammaan siiya, waqooyi ammaan siiya, qalbi nadiif ah ugu duceeya. Waa dad walaalaheen, cuqdad iyo ciifadna uurkooda ku jirto. Inuu Ilaahay uurkooda nadiif ka dhigo iyo qalbigooda oo ciifadda Ilaahay ka saaro ugu duceeya. Nicmada iyo nabadda iyo dowladnimada ay doonayaan ugu duceeya. Nicmadiina Allah idiin siyaadiyo, nabadiina Allah idiin siyaadiyo. Dowladnimada gaarka aad dooneysaan adduunka hadday idin ogol yihiin, Allah idinkaga soo qaado subxaana wa tacaala. 9 saac iyo 10 daqiiqa habeenimaa la joogaa. Qalbigaan ku duceynayna waa qalbi nadiif oo Ilaahay ka marqaatiya, qabiilna aan ku jirin, reer hebel iyo reer hebelna aan ku jirno. Shanta Soomaaliyeed Ilaahay dartiis aan habeen kasta iyo saacad kasta, salaad kastaan dukado, adduunka meeshay ka joogaan aan duca ugu diraa inuu Ilaahay meel kasta ay joogaan Rabbi ku xafido uun nabadgelyo iyo nicmo ku siiyo. Ma garat? Marka reer koonfur intaasaan usoo dira. Hadday wax iga maqlayaan, hadday wax iga maqlayaan, waxaa u dira waqooyi inay ammaan siiyaan. Muqdisho gobollada raacsan oo adeecsan calanka Soomaaliyeed inuu yahay shanta Soomaaliyeed, calanka buluug oo xidigta dhexda uga tiil. Wixii ogol oo raacsan ha raaceen, wixii diidan oo aanan rabin waqooyi waaba budo gaar u tuman, iska daayo. Qolyahan kale oo gobollada Soomaaliya wixii kasoo horjeeda calanka oo dhan, aniga calan gooniyaan surinayaa, aniga dowladda ahay, xataa daayaan dhihi lahay aniga. Marka hore magaalada madaxda Muqdisho Rabbi oo ka yeelo oo Ilaahay gobolladii Soomaaliya oo dhan magaaladeeda Rabbi ka yeelay. Horta marka hore meeshaas dowladnimadeedii iyo bayskeeda hoose dhista. Kii idin raacsan oo idin ogolo goboladan kale, maamulkiina idinku ayidsan, welcome. Iskaashada, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaanay tiri Soomaali. Kii ku diidan maanta dhan markaa dhahdo ku mashquula, asaga un baan ku maqnaana, madaynaye. Mashquulkaas waqti badanaa gelinaya, idaacadihii qolihii duubaya lacaga badanaa uga baxayso. Maxaan kugu mashquul ah? Ma i diid, walaalkay Soomaaliyadaa tahay. Noolow, cadowgaada u noolow, nabadgelyaan Alla kuu weydiiyey, nicmaan Alla kuu weydiiyey. Maanta o dhan haddaan ku dhaho ma iga go'i kartid, waa inaga mid ahaataa. Anaa dowlad ku oo ku xukumaayo, waa maxaan ku dhaha, laguma aqoonsanayo ilaa aniga. Dhibaata soo ma aha. Rag ciil cadaab ka dooraya tiri Soomaali. Ciilkii raggaa galay ma diidaysaa hoyga adiga aa lahayd inay nabadda u diidayaan? Ragaa lagu dhahay ciil cadaab ka dooray. Annaga naag haddaan nahay, ciil markuuna galo waa iska ooyheynaa le, hadhow haddana hilmaankeena iska dhow iska hilmaameynaa. Ragga ciil kama sabro, ragga ciil kama sabro. Dowladdii magaalada Koonfur madaxweyne uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajo oo ah nin aan jecelahay, qaalina igu ah aniga Ubax ahaan, iguna ah qaali, wanaaggii iyo isku soo dhaweyntii uu maalintuu xukunka qabsaday dhan kasta ka qabtay iyo dadkii dhibaateysnaa oo dhibaatada qabay oo garoonadii Muqdisho laga soo dejinayo oo dhulka ku sujuudayo markaan arkay, iskuuladii, waxyaalihii horukaca isbeddelka weyn uu sameeyey, wallaahi beenan kuu sheegayo, waan ku ayiday, waana ugu duceeyaa habeenii maalin. Keligiina waxba ma qaban kara, asaga iyo shacabka raacsan iyo dadka wan wanaagsan oo dowladda ku jiro oo in badan aa meeshaan ka arkay. Bidhaan uu ka mid yahay, Bayle uu ka mid yahay, maxaan ku dhahaa, Xasan Cali Kheyr uu ka mid yahay, ciidamada ninka haysta uu ka mid yahay, magacooda dhan ma garanayo. In badan dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ay daacad ugu adeegaan, waana u duceeyaa markaan hadaladooda wanaagsan aan arko. Intii qaloocan oo qabiil iyo qurun qulubahooda ku jiro, habeenii maalin duqeynayo, aflagaadooyin iyo dhibaatooyin baraha soo gelinayo, ayaga xataa Ilaahay aan u baryaa. Waa dad walaalahay oo Soomaaliyeed, inuu Ilaahay xaqa ku toosiyo, qabiilka iyo waxa qalbiyadaha leeyo xumaha iyo cuqdada inuu Ilaahay ka saaro, oo Ilaahay qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed muuqooda qalbigooda geliyo aan Rabbi uga baryaa. Warkii oo dhan hadda waxaan fiirsanaya Cagma Dhige oo dad badan micnaha ay leeyihiin xagga u janjeertaa, koonfur u janjeertaa, isagana soo dayay wasiirka hadalkiisa. Marka aniga waxaan in badan, in badan, in badan waqti geliyay oon fiiriyey fiiriyey TV-ga iyo sida lagu dhaqmaayo. Farmaajo waxaan u dirayaa waqooyi inuu faraha ka qaado, waqooyi inuu faraha ka qaado. Baraanburna waan u diray, maseejo aan yareyn hore waa u qoray, hadduu iga qaadanayo waxaan ugu sii darayaa qaybkii ay Soomaali kula haayeen waqooyi, deeqahan gaalada ay danta ku leeyihiin ay doonayaan inay isku keendiraan dhankooda ka yimaado oo ay ku faanfaanayaan, ay leeyihiin waxaan ku caawinay intaas. Soomaaliya waa dowlad hadda soo istaagtay oo soo dhismayso, intaas baan ku caawinay, inuu qaybkay waqooyi xaq u lahaayeen u diro, Alla dartiis ugu diro. Ma fahanti? Inuu Alla dartii qaybkooda ku siiyo, Haddii qeybka ayaga ay Soomaali ku lahayn adiga alla dartii aa ugu dirto oo aa siiso, xumaha iyo aflagaadada marba nin intuu soo galo iska caytamaayo, dowladii hore iyo nin qabri galay oo beri hore dhintay magaciisi for example loo soo qaadanayo la cacaynayana, waxaan uga digayaa dadka waqooyi: haddaad doontaan isoo aflagaadeeye oo igu dhaha naag koonfur baa tahay. Ani koonfur ahay, laakiin qalbigaygu ma ahan qalbi qabiil ku jiro. Wadankan ku dhashtoon ku barbaaro waa koonfur. Soomaalina miday ii tahay oo Ilaahay igu ogyahay. Marka baraha intuu soo galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caynaayo waqooyi, weligay Allahay ma arag, mana ka marqaati kacay. Laakiin ninka Biixi la yiraahdo iyo kan kale oo magaciisu muxuu ahaa, kii kale oo dhahay calanka Soomaaliya qofkii waqooyi ku qaato waa in la gubaa. Micnaha in badana arka ayagoo hadalla aan qurux lahayn ku hadlayo. Marka waxaa waaye in badan qaflada ku jirtiin, adduunka dhalaalkiisaan ku mashquushaan oo quluubtiina ka buuxsame. Dad badan, aniga xataa aan ka mid ah, hurdaan ku jirnaa. Waxaana sugayo wax yar ma ahan, yaa waxaana sugayo wax yar ma ahan. 40,000 oo sanaan taagnaanaynaa iyadoo qoraxda meeshaas ay joogto. 40,000 oo sano aan taagnaan doonaa qoraxda meeshaas joogto. 10,000 oo sanana waana la xisaabin doonaa. 10,000 oo sanane xisaabta Allah socon doonto. Maxaa adduunye iyo mashquulkeeda iyo maanta oo dhan dagaal hunguri adduunye ku jiro iyo qabiil dagaalkiisa ku jiro, buuq aan micno lahayn muxuu noo qabanaa? Natin waxban ma noo qabanayo. Waxaa wax noo qabanaya sida Ilaahay uu ka raali yahay inaan ku dhaqanno, sunnadii rasuulkeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalamna aan raacno oon rumeyno. Ma garat? Marka in badan qafladaan ku jirnaa, qafladda aan iska jirno, qafladda aan iska jirno. Isqoomqoomka iyo damaca adduunya yousan nagu badanin. Ragow jooga, annaga haddaan dumar nahay ragga aadan dhibaato ugu qabnaa, annagaana dhalnay. Dhibaatadan ku qabno waxay tahay tana ugu dambeyso. Hal mar hadday isqoomaan ma kala harayaan. Macakanimo mid mid u sabraya ma arkaysid. Ayaga unbaa isku muuqda habeenii maalin. Ha isku muuqanina habeenii maalin, ha isku mashquulinina. Mashquulkiina dad badanaa isha idinku haayo. Nicmo Ilaahay korkiina yaala, nicmadan waxay u baahan tahay shukri. Haddaad nicmada Ilaahay korkaada yeela aadan shukrin oo aadan arag, Ilaahay ima kuu daynayo. Ma garat? Marka mashquulka dhexdiina inaa iska daysaan. Dadkan walaalihiin ah hadday idin diidan inay idin raacaan, qalbi nadiif ku daaya. Qayb waxay Soomaali xaq ugu lahaayeen siiya. Nabadgelyo dowladdaa doonta aad, heshiiskaa doonta lasoo saxiixo. Aqoonsi haddii aa helaysa ha lagu aqoonsado. Baasaboorka waddankaa usoo baahatay, ileen Soomaaliyaan wadanahay, magacii midaan ka nahay, Ilaahana ka dhiga mid cidna kalama fuji kartee. Waqooyi baasaboorradii u baahan yihiin, calanay saarteen, calankaa saaratiina saarta, baasaboorkiina waa kan qaata. Adiga markaa aniga ugu mashquulsho ugu maqan tahay habeenii maalin, aniga haddaa adiga kuu naxariisto wanaag kuu sameeyo, waxba igama qaadaya mashquulkaada. Ma ogtaasas? Adigu unbaa dhulka kusoo dhacayo habeenii maalin anaa igu maqan tahay. Aniga maku xasdaaye, maku xumeynaye, i cay TVdayga cay, dhibaato kasta igu sameey, dhulaan ah aniga iskaga kay kor soco. Labada qof ilaa ay hadalka ay isla qaad qaadayaan, weligood dagaalkooda ma damaayo mana dhammaanayo. Ilaa hal ruux oo dhul naqdaa lagu dul soconayo, samir badan oo la yimaada uusan hadlin, weligiis shaydaan kama baxayo meesha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa Ilaahay u weydiiyey In shaydaanka iyo dhibaatada uu nagu haayo inuu Ilaahay Raxmaanka naga qaado. Waa 9 saac iyo 20 daqiiqo habeennimo AM. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u weydiiyey inuu Ilaahay siiyo midow mid ah, kuna midoobaan xaqa Ilaahay uu soo dejiyey, qaala Allahu iyo qaala Rasuulullah. Qabiil iyo qurunkiisana inuu Ilaahay Soomaali dusheeda ka qaado ayaan weydiistay oon ka baryay. Waa saacad Ilaahay u dhahay: "Addoonkeyga kee i barya oo wuxuu iga barya aan siiyaa." Ma garatay? Waqooyi iyo koonfurna waxaan Rabbiga Raxmaanka weydiistay ciifadda iyo cuqdada dhexdooda ku jirto inuu Ilaahay Raxmaanka ka saaro, inuu Ilaahay Raxmaanka ka saaro. In badan, in badan oo aan yarayn aan Ilaahay ergow diray, aan Ilaahay ergow diray oo aan weydiistay: Ilaahu dalkan gaalama cimrigeena ku dhamaana oo ubadkeenana ku duloobayaan, Soomaalina aysan waxba fahmayn, raggeedii ay sidaa isku haysanayaan ilaa adduunka laga duubo. Ilaahu anagoo teenager soo cararna, soo qaxay, iskuuladii dhammeynay, waqooyi waa dad walaalahay, dhibaatan kusoo way noo imaaday, ma aanan xumeyn yaa Rabbi, wanaagaan kusoo dhaweyn. Ilaahu markhaati. Hooyo, hooyo, dagaalaa lagu soo dhacay. Hooyo, waana la rusheeyey. Hooyoy, hooyoy, waana la rusheeyey. Alla hooyo, soo dhawow. Waa wada cuneyn, waa wada cabeyne. Waayeeladii soo cararay, dhalinyaradii soo carartay, rag iyo dumar, welcome fiicanaan siin, waa soo dhaweynay. Ilaa oo nacib uma qabo waqooyi, waa Soomaali Maxamed walaalaye. Ilaahu dhibaatada jirta Ilaahu naga qaadi yaa Rabbi. Qurbaan joognaa, cabsi iyo walwalaan ku joognaa. Maxaa soo yeedhi doona? Cunugaadi miyaa la dilay? Ma nabad qabaa? Walwal iyo cabsi aan dhammaaneyn. Maxaa boostada kugu soo dhacay? Ribada iyo xaaraanta tirada badan see iskaga ilaalinaysa? Diintaada riba kumaysan banaynin, Ilaahay riba kuma banayn inaad cunto. Is ilaali, xoogaada xalaasha ku noolo. Habeenay maalin Ilaahay baray inuu Ilaahay Soomaali mideeyo, inuu Ilaahay Soomaali mideeyo. Habeenay maalin dhibaatada waa sii wadi. Haddaa ragtihiin, mid mid u sabraayo ma jiro, mid mid wanaag ku xiriirinayo ma jiro, mid kasta midka kalaa u muuqdo. Haddii aan hal ruux sabrin, goormay adduunka guul gaarayna? Adduunyada iyo dadkoo dhan wadamadooda way ismaqleen, wayna kala dambeeyeen. Soomaali raggeed goormay ismaqlayaan oo is ixtiraamayaan oo kursiga dowladnimada si xaq ah la isaga sugi doonaa? Noloshii ee cimri maalintaan soo qaxeen waxaan ahayn dad daa'yar. Maanta duqnimaa noo imaada anay dadkii anaga aan dhalna aan dad kale sii dhalin rabo. Idinkan weli dagaalkii ee xumay aawadiin. Ilaahay ma ka baqaysiin? Ilaahay ma ka baqaysiin? Ma dhimanaysin beri? Ilaahay midan xisaabaa beri ma dhimanaysin? Diinka waa wada taqaanin ragga Soomaaliya. Qofaan diinka siin oo nin Soomaaliya ma u maleynaya inay jirto. Kulli diinta waa lagu soo tarbiyey. Aawo diinta dhaqankeeda? Aawo naxariisteeda? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Dumarka Soomaalida qaar ay jidadka ku foolanayo, ku dhalayo. Waxaas dhan ma ogtihiin dulmiga idinku naqanaya inay tahay oo idinkaa u sababtihiin?
Ma aqaan aniga ma aqaan, ma aqaan. Horeyaan Ilaahay u weydiistay intaan rikoorka daaray, waan dhahay: "Ilaahayow Rabbiyo, inta aan hadlaayo oo aan gudbin doono codkan ku socdo shanta Soomaaliyeed oo aan kala soconayn, Ilaahu caloosha ii adkay oo ilmadayga xifdi." Ma fahanta? Haddana waa kaas, wax aan dhameeyey malaha. Laba baal baa akhriyay, welina waa kana hal baal kale iyo bar kale ay dhima. Markii hore ma akrin karin, markaan akhrisinaayo ilmadii ay soo daadanaysa, waxaan sameyn ma garan karin. Markii oo dhan haddii wax iska maqla ay jiraan, anigu waan hadlay. Hadalka meesha ugu dambeysay, hadalka meesha ugu dambeysayna waxaa waaye: koonfur waqooyi amaansii. Ragga koonfur oo dhan, dowladda, wariyayaasha, everybody, waxaan u sheegayaa: koonfur waqooyi amaansii. Haddii aad rabto inaad nabad naqatid oo aada degtid, waddankii dhan waa dhismay. Muqdisho magaceedana way muuqataa. Muqdishona Rabbiyaa magaalo ka dhigay, maantana nabadeedii soo ifiye oo soo celiyay. Qarax unbaa jiro. Haddii aa koonfuray rabtaan in dalka idiin dego oo qarax idinka dhammaado, waqooyi qeybteeda sii, ammaanna sii, calankeeda iyo dowladnimadeeda u daah. Warcad soo maaha, meel loo dhaafa maa jirto. Adiga samir. Koonfur qaybkii ay lahaayeen, Ilaahay gaaladan danaha leh oo doonaya inay annaga dhexdeena ka faa'iidaystaan ay keenaan, qaybkooda sii. Ani soo ima diidin haa, soo ma idin dad Soomaaliyeed oo walaalahay ahaa. Noolaada, nabad dushiina Allaha yeelo. Dowladnimo gaaran haddaa jeceshiin, Rabbi Allaha idin siiyo. Alfa maca salaama. Maxaan isku haysanaa ani adiga? Noolo laga yaabay markaa sidaas samaysid in Ilaahay maslaxad kheyr leh oo quluubahooda kasoo go'day, wanaagga aa u samaysano u sawiraysa, inay ayaga kasoo go'do, ay yidhaahdaan: "Anaga midow Soomaaliyeedaan rabnaa." Wixii horena oo qalbiyadeena ku jirayna, ciifadii wixii oo dhanna waxaa naga tiray oo aan ku ilownay wanaagga walaalnimo aada noo samayseen. Maantana waa midoobeynaa, laakiin maantana markaa habeeni maalin isdaba qabsataan, dowladnimo lagu aqoonsanayo, baasabor adiga ma lihid, saan ma naqanaysid, dowladda aad u tagto xerigan u jaraya. Dadkii ciil iyo xumaana galayso, aniga way geli lahayd, aniga way geli lahayd. Anigoo dhibaatii ku dhacday, qalbigayga ay ku jirto oo weli ka dawoobin, haddaa sidaas ugu samaysid, waan dhihi lahaa, ma garat, waan dhihi lahaa maanta sidaa igay leeyihiin. Dhibaatada dhan kastee ka dhaca, hala iscafiyo, Ilaahay ha laga cabsado, quluubaha nadiif ha laga dhigo, ha la isku dhawaado.
Haddii la kala waayo, ammaan hala is siiyo, hala isdulmin. Ammaan hala is siiyo, maxaa la isku dulminaa? Faraha la iska qaado. Nin kastaba nabadgelya ha u noolaado, dulmi la'aan ha la noolaado. Ani ma dhamaystiri kari wixii aan ugu talagalay qoraalkii. Hal baal iyo bara ii dhiman, hal baal iyo bara ii dhiman, hal baal oo laba bog ahna waan soo gudbiyey. Waxaanu dhamaystiri karin waa inaan caloosheeda helin karin oo ilmadii daadanayso, hadalkaygana aan la fahmayn, anigu ilintayga socoto. Warkii oo dhan waan kusoo celin doonaa beri haddii Ilaahay ka raali noqdo oo aan noolahay. Hadday geerida iyo haddana cafiya masaamaxa. Wanaagga u degdega, xumaantana iska daaya. Waa xadiis. Wanaagga u degdega, xumahana iska daaya. Wanaagga isfara, xumahana iska reeba. Soomaali adduunka meeshaa ka joogtiin, shanta Soomaali, waxaa idinku salaamay oo aan idin gaarsiiyey inaad wanaag iyo nabad wadaagtaan, xumahana ay isku diidaan, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.